Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, FM-yada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar, internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Duur wanaagsan dhegaystayaal, sidaad u dhantihiinba qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xaalka baarlamaanka Soomaaliya oo weli qasan. Waxaa jira warar sheegaya in guddoomiye Jawaari uu iscasilayo, xildhibaankan ayaana afkiisa noogu sheegay
inuu isagoo tixgelinaya codsiga madaxweynaha iyo malaha xildhibaanada dalbanaya inuu xilka ka dego in uu tanaasulay oo iscasilay.
Golaha ammaanka oo ka arrinsanaya sun kiimika ah oo la sheegay in dalka Suuriya lagu isticmaalay. Isla Suuriya waxaa la duqeeyey xero military, gantaallo ayaana lala dhacay. Ciyaarihii ayaan meesha ka marnayn. Dalka Hindiya tareen 1000 qof waday ayaa kaloo go'ay, dadkiina way badbaadeen, waa nasiib wanaagsan. Jigjiga waxaan idinkaga hayaa gabdhaha oo waxbarashada lagu dhiirigelinayo.
Wacyigelinta la siiyana waxaa weeyaan inayna gabdhaha ku degdegin guurka oo ay waxbarashadooda heer ka gaaraan. Guurka degdega ah inuusan lahayn wax faa'iide ah iyo wax natiijo ah. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada waxaad naga dhegaysan kartaan magaalooyinka qaar, internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Duur wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Jawaari oo si rasmi ah hadda u shaaciyey inuu xilka ka degayo, qabiillo isku laayay deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Talow maxay isku laynayaan?
Shaydaan bay isku laynayaan, lama dhihi karo caqli saliim ay isku laynayaan. Waxay isku laynayaan waa garasho la'aan.
Kumanaan qof oo la sheegayo in lagu jirdilo xabsiyada dalka Liibiya. Donald Trump oo ku goodiyey inuu jawaab ka bixin doono hubka la sheegay in lagu isticmaalay dalka Suuriya. Weligaa ma maqashay nin cunay basbaaska adduunka ugu kulul? Talow maxaa u geeyey? Somaliland oo sheegtay in dhulbeereed dowladda ay samaynayso.
Waxaa noo qorshaysan inaanu beerno 2500 oo higtar dhul gaadhaya oo lagu qiyaasay 12,500 oo saacadood oo aan ugu talagalnay inaynu dowlad ahaan aan beerno.
Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdifataax Cagayare, anigoo Catoosh ahna waan idinla socodsiin doonaa. Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar, internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Duur wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka oo sheegtay inaysan wax su'aal ah gelinaynin midnimada Soomaaliya, heshiiska Berberana ay kala xaajootay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
بأن الموقف السياسي هو دعم الصومال الواحد. نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة.
Dad ku dhammaaday roobab ka da'ay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cudurka malaariyada oo la sheegayo in xal cusub loo helay. Madaxa sirdoonka Maraykanka ee CIA da oo booqasho qarsoodi ah ku tegay dalka Waqooyiga Kuuriya. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Mursal Xuseen, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii dunida. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa diyaar la ah.
Mahadsanid Catoosh.
Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar, internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Galab wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysay. Saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Idaacaddeenna galabnimo oo Nairobi idinkaga imanaysana waxaan idinkugu hayaa dowladda Imaaraadka oo sheegtay inay aqoonsan tahay midnimada Soomaaliya, heshiiska Berberana waxay tiri dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa nala ogeyd.
بأن الموقف السياسي هو دعم الصومال الواحد. نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة.
Madaxa sirdoonka Maraykanka ee CIA da oo safar qarsoodi ah ku tagay dalka Kuuriyada Waqooyi. Askar ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo si gaadma ah lagu dilay roobab dad ku laayay deegaanka Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Fatahaado iyagana ka dhashay roobab Gaarisa ka da'ay, dad bay musqulihii ka dumeen, meel cidlo ahna iska fadhiya. Islaantan ayaa ka mid ah.
Toban da'ood baan ku dhalay booska alaaladoo ka dambe weli ma aan arkin. Musqusha weyneed waa iga duntay, guriga cariishka waa iga dumay, guriga qodqotaha waa iga dumay, banaanka xalay saaxanay.
Waxaa sheegtay in uu musqusha kaa dumay.
Malaariyada oo dawo cusub loo helay. Maxaad kala socotaa isbedelada siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka dhacaya? Maxaad ka taqaanaa filimada ay Soomaalidu sameeyaan?
Ay, maxaan sameeyaa hadda? Halo macaan, aniga.
Maxaa kugu dhacay?
Tuugadii ay soo weerartay.
Tuugadii ay soo weerartaa?
Haa macaan, waxaan sameeyana ma aqaana aniga. Maxaan sameeyaa hadda?
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka idinkugu haya ah. Axmed Mursal Xuseen ayaa idaacaddan soo saaray, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Catoosh.